Iska dhiibay xitaa. Marka waxaan leenahay systemkaasi dad badan baa ku cadaadiseen, dad badan baa dalka kaga soo saarteen oo trigii aa ku babaktiiseen. Ka bedila oo waxaan wax ka bedila oo naxariis geliya oo naxariistii aad soo noqoto, walaaltinimadii aan jeclayn. Dadku hoostaabay ka wala guguuxayaan, dadkii wala vaaleerka fiifiicnaana way kaa soo wala carareen. Waa kuwa Yurub ku wala dhidhimanaya, waa kuwa Lyon iyo meel kastaba ku wala dhidhimanaya ciyaalkeeni oo ambaasaadkii shaqaynayn, oo Belgiga ambaasaadkii shaqaynayan uu shaqaynayaa, shaqaduu ka shaqaynaya wuxuu ka shaqeeyaa ninkan Belgiga adiga og, kan kalena wuxuu ka shaqeeya adiga og. Hablaheeni iyo ciyaaladeeni iyo dadkii wadaniga oo kuwa aqalada ku wala dhidhimanaya ee ku wala waawaasha Faransiiska sidaabay wala buuxaan. Ma mid ambaasaada magaalada og dadkeena maanta wadaniga xaaladoodii awa social work male, ambaasaadku dad ka shaqeeya meesha malo, maxay ka shaqeeyaan? Muxuu yiri waxban baa basaastiin ambaasaadadii wax basaasaya xitaa. De maxaa ka basaasaysiin dadkan? Waa dad cabdilana oo isdhiibay oo abtiyaaladoodii, hooyadoodii iyo aabayaashoodii iyakoo noole disesport daraaddoodii. Maxaa ka daba socotiin? Waxba ma haystaan, aqal yar bay joogaan, lacag yar caydha qaataan. Dangerous niguma noqon karayaan dadka, dangerous nigu noqon karaya waa ogtihiin ininkan naftiina dangerous ku ah. We are not dangerous, we are nothing. Anaa kuu sheegaya dadkan, anaa waqti dheer joogaa. Maxaa hayaan dadkan? Waa demokrasina, terrorisnimo ma samayn karna, group très dangereux ma samayn. Waxay sameeyeen adiga ark, kortoomo yarar bay qaataan oo masaakiinta dariiqada ka caabaadaan. Ismaaciil Cumar Gelo beri bay nigu sugi lahayn hadday doonaan inay wax sameeyaan oo daacad ka tahay oo guvernamoogaaga loo diidi lahaa inay soo dhaadhacaan, kaafeeyaday ka cabayaan la tegi lahaa, lagu caayi lahaa meel kas ay isqarqa. Bari bay guvernamoogaaga iska meeraysanayaan, dukaamadii caadiga ay wax iska iibsanayaan, cid ilaalinaysa ma jirto. Carruurtaada xitaa wax kasta. Dad fiican baan nahay, ma Afrikada kalaa nahay iyo dadka kale oo assassination iyo waxyaaba ka fifikiraya oo group group sameynaya oo eliminaynaya oo khalkhalinaya. Ambaasadeeradiinu habeenadiiba iska durduuraan oo jaadadka dumarka la furfuray ayay u tagtagaanay ay la barbarjeeyaan. Kuwan ambaasadeera nooga dhigdhigtay sidaa bay u fariistaan, ma fariistaan, maxay ka shaqeeyaan? Macamuuse xidhaan, diplomat très dangereux, cravate ma waa la wala garanaya, telefoonay dhegta ku hayaano kobda naag la furay iyo tan kale iyo naagaha isku dirdiraan iyo waxaabay ka shaqeeyaan. Sise kuwa dadkeena dad foora maahan, dad diyaar u ah maahan wax bedelay. Waan inaga cabsiin lahayn haddaan dad dalka diyaar u nahay. Cabsi khataraan gelin kari lahayn oo Paris baan igu sugi lahayn oo kasoo daadegtiin xoolihiin iyo wixiin oo dhan ba wala yaali, aqaladii baa caagi wala iibsanaysiin, magaaladii baa iska durduuraysiin. Raggan Faransiiska jooga iska dhigayana dee inay wax bedelaan mucaaras ka dhig waa waxba hoos lama hayaan. Adiga isko waaba nila qadeeyaanba ballamaa usoo samaysatiin markay imanayaanoo hay hay meesha ma jirto dad mucaarado asala oo wadaniyo dalka ka naxay. Mid kastaba in adeerkii iyo abtigii buu difaacaya, balaayuu difaacaya. Waxa weeyaan dalkanba warba ma u haynaba. Waa kaa dalkeen indiduna dilayso, qof kasta iska soo galayo tiroosheeg wuxuu doona sameynayo. Idinkuna waktigaa doontiin iska imanaysiin Paris oo cabsoonayn oo shandado lacago waaweyn iska soo qaadanaysiin. Haye, ma dad dalkeena difaacayaana oo kuwa Afrikada kale iyo dadka kale waxay sameynayaan way iswala qarqariyaan ministaradooda iyo dadka diblomaadadooda. Annaga ku weynana waa adiga arkay planet hoteelada ugu qaalisana $500 iyo $1000 ay kireystaan. Xagee buu ka keenay? Waa 23 000 kilometer kareega. Ma petrol baan leenahay? Hadhow tolana waxaa bixinaysa tax payerka, waxaa bixinaya waa la qorayaa, waa la qorayaa. Lacag Paris intay naga cunto war waasa de milyaard de milyaard bay naga cuntaa sanadkii. Lacagteena laga soo diraa, dalkeenaan ku dhisi lahayn de milyaard de milyaard. Ay caafimaadkoogii wax kastaba xaggaabaa budjeega maxaa la dhahaa paleega waa 4 milliards, 5 milliards. Raggan tuumbooyin badan baa la wala gelgelay. Ilaahay caafimaadkooga ka dhigay 100%. Caafimaadku waa qaali, anagu ma habaarayno, habaarkaa iyo heerkaana ma gaarin, annakaynu ugu soo noqon. What goes around comes around baa la yidhi. Waa dad muslimiin Ilaahay soo hadayn karaya, dalkooga ka naxan, shicibkooga ka naxan. Waxa weeyaan ambaasaadkuna ha shaqeeyo. Waa adiga arkaya maanta caafado badan, dad badan baa caafaday ku dhidhimanaya oo reer Jabuutiye. Ambaasaad war u haya oo xitaa meydkii bixin, xitaa qabuurtii bixinaya ma jiro.
Waata inan baa ooyeysa oo iisoo dacwooda le oray Jabuuti aawo ambaasaadkoogu inuu u joogahayd, inuu u dacwoodahayd inantaa uu yidhaaho Lyon u tagahayd, uu yidhaaho waa qu'est-ce qu'il y a, les problématiques c'est quoi? Waxba ka hadlayaan ma jireen. Waa kaa lacag u geeye, kaa lacag u geeye, basaaskan iyo balaayo basaas, waxaas saas ma shaqaynayso. Waxaan kaa leenahay sanadku waa ka isbedelayay. 2025 baa soo galay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan wax ka bedel waddanka, wax ka bedel xaafadaheena dhis, dikadaheena dhis, haye xaafadihii hoosta dhis, kaartakaad siis leer dhulkaa oo dhanba waxay u baahan tahay dhismo fiican, normi fiican, dadku inay noolaadaan, lacagta fadhigay qaadan lahayeen dadkeenu. Haye maanta waa dhaaftay waktigii kan iisoo basaas iyo iisoo basaas, diblomadii waaweynaabaa waxaan ka qaadatay aa ku wadin aa ku dhamaysanna nolosha. Haye alaafa aa kaga dhigin. Maanta shicibkan waa adiga arkay, waa febel ka samayso khaanadaha waxa kuu wala yaalo dhanba soo saar, waa ni kaalaya kaalaya oo waxaan waddanka cadibina dhaadhici. Maxay sirka hayaan? Annagaa ku difaacayna, kuma dilayaan. Haye way baaba'ayaan. Haye ka qabo un, qabo un. Haye qabo, yaa ku dili? Abiqin, Ilaahay baa laga baqaa. Adduunkana intaa soo joogaysa waa soo joogsta, khalaas 60kii waa dhaaftay. Nabigeennii Maxamed ayaaba yidhi 62 qofku khalaas hadduu dhaafo khalaas waa soo arkay demiisiyaa kale in ka badan tatuvi. Dalkan badbaadi, dhalinyartan badbaadi soo koraysa ee bilaa mustaqbalka soo noqonaysa, ee maalin kasta dhiidi diimiska tallaabsanaysa, ee maalin kasta biyo madow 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 indhahoogu arkayaan, biyo madow buu arkayaa, diimis iyo xashiish iyo naclatullah caleyk buu maalin kasta astaghfirullah kelmadda inaa irhami jeclay. Bal ka waran, maa lagu xakumay carruurta inuu iskool ku tago maalin kasta? Caruuraha kale adduunka siday caruuraha kale u nool yihiin, iskoolada markay tagayaan dariiqaday marayaan waa wala gazon, waa wala fuleer, waa wala isku kala jawaab, waa wala normigii stiilkii ee kooliyaangii weeyaan. Annagana xashiish iyo n'importe kuwaaba iskoolkii lagu wala iibinaa, lagu wala daaca qurmaya. Kantiin male, balaaye male, ee kiyoose yaroo speciaala male, iskoolku dhexdiisu wax automatic ma weli waa xaggii saacad way joogsatayba. Iskoolkiiba ayaan kasta ilmihii yaraayo 8 jirka ee sixièmeka dhiganayay ee maxaa la yidhaha kalabaad dhiganayay ayaa 10 goor tallaabsanaya. Hooyadii 10 goor bay u meedhaysaa oo saabuuntii ku meedhay, saabuuntii ku dhammaysay, cagihiisii baa wala diimaysa. Uu markuu soo rawaxo Ismaaciil Cumar Geelle war ma u haysaa? Mustafa Facebook war ma u hayaa inay ciyaalkeenu iyakoo suufreynaya soo wala noqonayaan, ciyaalka kalena adduunka iyakoo faraxsan soo wala noqonayaan, ciyaalkeenu iyakoo daalsan, ciyaalka yarara weliba primaireka, ciyaalka kaartasiis iyo xaafadaha eega ee problematiga midhana iskoolku siduu yahay? Walaalahayo, ilbaabadii baa jajabayba, xitaa ilbaabadii baa jajabay, iskoolkii baa lagu barjeenaya, lagu liilalaaw lagu sameynaya, iskoolba maba oranaysidba. Tuwaaleedadii qaarna way xidhmeen. Waxaasna waxa weeyaan waxa kama qanuun waa monde, waa dadkii baa respect siinin waddankii, xabad siinin oo jeclayn. Dadkii jeclaana waa kuwa kasoo wala baxay, waa kuwa qaxooti ka wala doortay, waa kuwa meel warshado wala digaagada ka wala shaqaynaya oo wala daalay oo kaba waaweyn intaa laleega laba laba kiilo loo wala xidhay, oo markuu yimaado sidaa u dhacaya baf, oo naag jireedu la yimidina kala tageen, oo wala saliibateerka wala seexanayaanoo cunto qalalsan wala cunayaan. Problematic yaa baday. Waxa waa kii yaraa macalinka, waa macalinkii yaraa fiicnaaye si fiican wax u dhigi hay uu cadhooda, uu soo baxay isaguna waa la soo wala baxay. Iminka Mexico waxaa lasoo wala celinayay drom, waxa weeyaan wadani baa ka wala buuxa oo wala koondida ah inay iswala dhiibaan oo baasaboorradoodii buleega sidaa u wala googooyay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa désespoir, waa waddan dagaal ka dhicin, waddankeeni oo dagaal ka dhicin bay dadkeenu baxsanayaan. Wixiina maanta Yurub wala jooga, ma dagaal baa waddankeena ka dhacay? Maxaana soo wala saaray dee? Maxaana soo wala saaray? Isweydiinay uga free Jabuuti. Maxaa Jarmalka ku dhigay uga sadaqaysanaysaa? Qu'est-ce que tu fais? C'est pas ton pays. Tu veux mourir? Maxagaaba ku dhiman oo saxaara saa u kacsan. Haye haye, oo isaguna xaggan ku balanbalaya oo jaakad yaroo daalo daxalaysta sitaa. Haye, kobta sarijood ku cunaya cuntadeereeda hooyadii usoo dhigi jirtay, xaafadeereeda iyo nolosheereeda fiicneed, raaxadeereeda kusoo kornay adseed buu ka bilaabaya. Haye, Success, wax success ma aragtay? Ma wax success arkaysaa? Waa cuniyo waa dhami. Gaalada ma systemka kuu furayaan caddaanka ma moodi adigoo dikeya ka shaqeyn warshad? Because you are black, you are still black, you are negro. Adaa dalkaagii ka soo cararay, qaxootina waa qoran tahay, registrena waa tahay. You are nobody, you are nothing, you still live on bes. Ay yaa walaalayaal, raggaa waddanka soo walagalnay mar quraataan iminkaas nin baa soo galay. Raggii waddanka soo walagalnay mar quraataan. Vitamin yar baa qaadanaya. Markaa walaalayaal, dalkeennaas kaga wala noqon haddadeed, waa inaas diyaarin haddadeed. Dhulkan cidlada waa inaas kaga tagnaa. Dabeecadaha xun baa soo baxay, waa ninka arkay sidii hore Yurubna maahan, layskama naxo iminka. Social security fiicnaa iyo naxariistii dad kalaa imiday, dadkeenniina waa adigaa arkaysiin maanta. Beljiga, Faransiiska, meel kasta, Jarmalka waa lagu wala naanaabaya. Waddankeeniyo dagaalna ka dhacayn oo ekonomigu fiican yay naga leeyihiin, 150 milyaard iyo balaaye hay aa 150-ka milyaard maxay dadku uga soo baxayaan? Maxay dadkuna uga cabaadayaan? Ma solution u samaysiina? Ma wadanigan naga baxay? Waddanku zero wadani buu noqon doonaa dhowaan, zero wadani buu noqon doonaa. Lagama arki karayo kaartiyadii imika adiga arkay way ka madheen wadanigii asalka ee fiifiicnaa la garanayay. Qaar Etoobiya u wala baxsadeen. Maxaa jira Ismaaciil Cumar Gelo bolitikan tare doonshareega kusoo dhex tuurteen ummadda? Waa maxay ee dalkoogii ka cararay? Inan baa iminka iyadana ka carartay, adiga arkay inan ayaamahani daawato. Masar bay sidaa u buuxaan. Masarna adiga arkay dad baa saa ugu dhidhimanay, 7 qof baa aqal laga helay. Reer Jabuuti sidaa bay u buuxaan, aqaladaa laga wala helhela. Shalay tole maantadan baa laga helay 7 qof baa aqalka laga helay oo meyda. Inay reer Jabuutiyiinna ma garanayo, laakiin idaacadaha adduunkaa sheegayay. Haye, toddobaad bay aqalka degnaayeen, aqal meebleeye. Markaa waxaa la leeyahay gaas baa meel yar kaga furma. Riwaayadaas bal ka war, waa riwaayad tare doonsharey. Ba dadkii sidii xawayaanka u dhimanayaan, waa dhul waa loogu talagelinba inaan la dugoba. Haye, Ilaahay u naxariistaan leenahay dadkaana, laakiin ciyaalkii waddanigaa sidaa u wada buuxa. Ambaasaadkiina war moo haya? Ambaasaadkiina Faransiisku war moo haya? Kuwan iminka Lyon iyo Bordeaux iyo meel kasta sidaabaa u wada buuxna. Ilaa 100 000 Jibuutiyan baa ku nool. Hooyooyinka calanka u soo halgamaa ku nool. May soo booqdaan? May soo eegaan Ismaaciil Cumar Gelo? Dowladdaada waxay ka shaqeysaa basaasnimo. Kan muxuu yiriye, muxuu kan yiriye ambaasadare kan Beljikana sidaa ma ka shaqeeya. Kuwii walwalaya desespoirka Jabuuti aagu yeedheen oo lacagtii ku khasaaraysan. Bal dadku Jabuuti kusoo daadejiyey eeg ee tasaawir lasoo dhigay, maxay hayaan dadkani? Ma waddanka ku dhistiina? Ma projet fiican keentiina? Ma aqoon fiican keentiina? Ma corruptionka dhexdiina ni wareeriye, ni khalkhaliyey, ee sidaas ku wala eegeysi, ninkan cabsi ni wala geliyey, ma iska joojisiina oo dalka ma loo shaqeeya, oo dadkii dalka u shaqeynaya iimaanta lahaa loo yeedhaa, oo tiraahiina war kaalaya, war haddadeed soo noqda, war kaalaya, macdanta ka faa'iidaysta, waddankiina waxa ka socda. Hay, habaar baa iminka dhacay, waa adiga arkay. Waddanigii baan habaaray, hoosta qaar niga habaaray. Boorkeenna uu fiicna siduu u shaqeynayay, iminka wax badan ma keeno. Hay, waa dadkii waddaniga indha cascasaaba si xun u gasheen, dad kalaa ku bedisheen, dadaa meelaha ka soo qaata cadaawo iyo balaayihii bidhidhidhii ayaa kasoo wala qaata. Aawo dadkii waddaniga la garanayay taariikhdooda? Ismaaciil Cumar Gelo halis baa walageliseen meel kasta, meel kasta directeero fooye, balaayo fooye, rag diblomadooda la garanayn, waktigay yimaadeen la garanayn. Waddanigii si tiri doonsharay oo carada ka buuxdo, dadkiiba wala dhaadhicinayaan, milyoonay qaadanayaan bishii. Waddankiina siduu yahay waa adiga arkay. Ma waddan milyoona la qaataa maanta? Boorarkeen dekedaheenii waa wala jajabane. Ma glaasyeeraanka kicinay inaa xisaabtamnay ahayd? War waddanka siduu yahay hoosta alla eego. Ma inaan maanta dad soo casuumadayna ahayd? Xaafadaheenii baa wala jajaban oo wala karkaraya. Quartier 3 eeg siday tahay, quartier 6 eeg, quartier 5 eeg siday tahay, riidisayda sariibadaheennii siday yihiin eeg maanta. Usaga bakteriyaal weeyaan. Cuntada xagga iyo hilibka laga iibsanaya dadku way bukoonayaan. Anigoo keliya dadka waxaan yahay calooshoodu faraaj ma kari lahayn, maba qaadi kari lahayn. Eegistaaba maristaaba diidi lahaaba. Meesha waa maraya toujours.
Caawa magac kale ay soo qaadatay. Marka aaway bedilaad fiican keen.